Mas-uuliyiinta wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland ayaa xarunta wasaaraddaasi waxay maanta kulan xog wareysiya ay kula yeesheen hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ee wasaaraddaasi ay wada shaqaynta ay leeyihiin, iyadoona kulankaasi lagaga hadlayay sidii loo tayeyn lahaa shaqada kala duwan ee wasaaraddu ay u hayso qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyna waxaa kulankaasi ka hadashay islamarkaana faahfaahin ka bixisay nuxurkii lagaga wada hadlay Hinda Jaamac Xirsi Gaani, wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada.
Waxaan idinka mahad celinayaa ajiibista aad naga ajiibteen dalabkii nooga kan yimi, kaas oo uu ujeeddadiisu ahaa inaynu yeelanno kulan aynu ku lafagurayno, maadaama oo aad tihiin dhammaantiin dadka u adeega bulshada, annaguna aanu nahay wasaaradda u idman inay u adeegto bulshada ama ogaato adeega bulshada loo qabanayo, inaynu isku waraysanno, isxog ogaano hay-ad waliba wasaaraddan teebaa u diiwaan gashan marka hore, teebaanse noo diiwaan gashanayn, hadday noo diiwaan gashan tahay maxay nagala shaqaysaa. Waxa weeyaan kulanka iyagu caynkaas ayuu daaranaa. Farxad bay ii tahay mar labaad dhammaantiin inaad nagala soo qayb gashaan. Waxaan idinka mahad celinayaa muddadii aan joogay wasaaradda iyo intii ka horreysayba sida aad wasaaradda ula shaqayseen ee dhow. Waxaan idinka rajaynayaa in ay wada shaqaynteennu noqon doonto mid ka midho badan oo ka taya badan sidii hore ee aada noola shaqaynayseen. Waxaanu idinla shaqayn doonaa oo idinku dhega nuglaan doonaa sida aad noola shaqaysaan idinku. Waxay tidhahdaa Soomaalidu, ubadkaaga ma kala jeclid, laakiin iyagaa iskaa kala jeclaysiiya. Waxaanu u dhega nuglaan doonaa marba qoladii adeega bulshada noogu dhega nuglaata, waanu isdhinac taagi doonaa si cad.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Aadan Ilkacase, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, oo isaguna hoosta ka xariiq inaanay wax wada shaqayn ah yeelan doonin hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin ee ka dhaga furaysta, buu yidhi, sidii ay qeybaha kala duwan ee bulshada ee wasaaraddu ay u xil saaran tahay loogu adeegi waayo.
Sidii hore in wada shaqayn jirnay totally ma dhacayso. Fayl baad wasaaradda ku yeelanaysaa, waxaad qabanaysaa baa la garanayaa, halaad ka shaqaysaa baa la garanayaa. Haddii kale annagana lama shaqaynaysid, sectorkana kama shaqaynaysid. Iminka dadka oo dham ha isla yarooda maqlaan, hadhow hay-ad baa laga joojiyey shaqada iyo cid baa wax la yidhi iyo waxaas oo hadhow tolo dambe ergada laga galo. Anagu macaa local maca international macayuun kala saari mayno. Annagu xaq baanu leenahay wasaarad ahaan cidda nala shaqaysa waxay nala qabanaysaa inay caddaato, hala ka shaqaynaysaa inay caddaato. Cidda aan intaa nala qabanayna aanu ku dhaano annagana lama shaqaysaba, ama aanu donorka ogeysiino ama aanu mataqaanaa nala shaqayma masaane. Marka imika waxaan isugu kin yeedhnay inaynu meel ka wada jaan qaadno oo aynu technical wixiina gudagalno. Siyaasad cusub baa la galay, qorshe cusub baa la galay. Marka waxaan la doonaya waxaa soo dhami waxaynu doonaynaa dadka jilicdasan ee caruur leh, ee haween leh, ee dadka waalan leh, ee naafo leh, ee baahan, maadaama aynu ka wada shaqaynayno inay shaqadeenu noqoto wax isku dubaridan oo cad oo wanaagsan.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.